Ciidanka booliiska waxay ku jiraan, mudane ra-iisul wasaare, diyaar garow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan ammaanka gudaha dalka kadib bixitaanka ama dhimista ATMIS, in ay ka qaataan qeybta ayagu ay leeyihiin, gutaanna waajibaadka qaybsiga bixitaanka ATMIS wixii annaga nagaga soo aaday. Meel fiican bayna noo maraysaa. Si aynu ula jaan qaadno ciidamada casriga say u shaqeeyaan ama adduunka maanta meeshuu u guuray, waxaanu diyaarinay ama aan ku guda jirnaa in aan ku samayno ciidanka booliiska reform dhab ah oo dib u casriyeyna. Asaguna wuxuu noo marayaa meel aada u fiican, waxaana la wadaagi doonaa saraakiisha haddii aan la idmo shirkan isugu timid. Sidaad la wada socotaan, waddankeenu wuxuu noqday federaal. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu federaaleynta dalka uu u yahay lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan maantay kulanka aan halkan isugu nimid ee ah in aynu isla lafagurno kana wada tashanno sidii aynu u daadejin lahayn federaaleynta ciidanka booliiska iyo qaybsiga tirada cayiman aan maaragtay siyaasad ahaan la isla qaatay in maaragtay ciidanka booliiska hadda aynu ka jaan qaadno, in ay noqoto mid wax fiican ka soo baxa, ka wada tashanno si bisil oo maaragtay lahaansho ay ku dheehan tahayna ay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada yimid shirkan iyo saraakiisheennan aan anagu aan ka mid nahay ee wasaaradda amnigu dhammaanteen ayna wada hogaaminayso oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenana uu goobjoog ka yahay, inay inoo noqoto maaragtay wada sheekaysi ama dood fiican sidaynu u dhaadhicin u daadejin lahayn ciidanka booliiska labadiisa heer. Qaybsiga waxa ku filan dowlad goboleed ama caasimad ama aan dhahno dowladda dhexe sida loo kala asteeyey qoondooyinka qayb walba, innaga oo ay maaragtay wax kala riixashaa iyo wax kala jiidashaa midna ayna jirin, inaan ku salayno sugidda amniga iyo magaalo kasta inta aynu isleenahay amnigeeda way sugi kartaa inaan ku salayno, oo uu noqdo shirkeennani shir midho dhal u ah ujeedka iyo hadafka aynu u nimid halkan, inuu noqdo wax wanaagsan inuu ka soo baxo. Shirkeennan maantay wuxuu qarannimadeenna ugu fadhiyaa aad wax muhiim u ah tallaabaqaadka dowlad dhiskeennu maaragtay aan isleenahay muhiim bay u tahay inaan shirkan wax fiican ay ka soo baxaan, qayb weyn bay ka noqon doontaa. Marka waxaan rajaynayaa si hufan oo furan inay doodani ay noogu socoto, inaan wax caqabada dhinacana aynu arkin, waxaynu leenahay inaynu ka hadlayno, aynu ka wada tashanayno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.